Guddida shuruucaha ee Qaramada Midoobay ayaa war qoraala ka soo saaray iyo warbixin ku aadan khilaafka siyaasadeed iyo dhaqaale ee ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Guddidan ayaa warkan qoraalka ay soo saareen boggooda 81aad ilaa 82aad ee baragaraafka 358aad ku sheegay in heshiiska caalamiga ee ganacsiga ee la yidhaha General Agreement shuruuduhiisu ay yihiin islamarkaasina ay waafaqsan tahay British Somaliland, balse aan weligeed la waafajin lana gelin Soomaaliyadii la odhan jiray Italian Soomaaliya. Tan iyo intay xornimada qaatay Soomaaliya ayaa warkan lagu sheegay inay ku dhaqmayseen habab ganacsi oo kale oo ay samayseen oo kasoo horjeeday shuruudaha caalamiga ee GITT, taasoo ay sameeyeen dalal ganacsi ay la wadaagto, mana ay soo dalban inay isticmaasho magaca Somaliland oo waafaqsan shuruudaha caalamiga ee GITT, ayaa warkan qoraalka lagu yidhi. Sidoo kale warbixintan ay soo saareen guddida shuruucaha ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ku sheegeen warbixintan ay soo saareen guddida shuruucaha ee Qaramada Midoobay ayaa sidoo kale lagu sheegay inaanu wadan ka haysan ogolaansho baanka caalamiga ee ganacsiga ee adduunka aanu xukumi karin wadan kale oo isaguna aan haysan shuruudahaasi baanka caalamiga. Haddaba warbixintan ay soo saareen guddida shuruucaha ee Qaramada Midoobay ee ku aadan khilaafka siyaasadeed iyo dhaqaale ee ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxaa markii ugu horeysay ka hadlay Xildhibaan Dheendho, guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda ee golaha guurtida Somaliland.
Wallaahi de waxaan u arkaa niman United Nationka xalay anba waan arkayay iyaga oo ka hadlaya inaanay WTO ku jirin, inaanay Somaliland waxyar aada u taageeraya oo dee dad ciyaala suuqoo hadlaya uun ka soo qaaday. Marka UN-kii sidaa u sheegayo, waxa ay ku hadlayaan inay faarsan yihiin. UN ku taageero weyn buyna siinaya ilaa Ingiriisku inaynu xukumi jiray, WTO inaynaan inagu ku jirin, waa ururka ganacsiga adduunka WTO. Soomaaliya inaanay ku jirin, labadeenna inaynaan midna ku jirin, laba meelood oo bilaa liisana inaanay meel meel xanibi karin, si weyn bay u hadlayaan. Marka horta adduunkiiba hadduu ka hadlayo in ay iyagu aanay inaga waxna yeeli karin, inaynu inagu kalsooni qabno oo Carab dee kibrey oo xoolihiisa la degi kara, xoolaheenna ka iibino ayuun baynu u baahannahay.
Guddoomiyaha oon wax ka weydiinay in Soomaaliya ay cadaadis ka saari karto islamarkaasina ay kasoo xanibi karto siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland ayaa waxa uu ku jawaabay.
Way isku dayayaan. Horta waxaa la yidhi idaha qaawan baa riyaha ku qoslaa. Anigu waxay soo xidhi karaan iyagoon Bakaaraha jooginba Xamar xukumi karba garan maayo. Kuwa dhegaysanaya ee ama Sacuudi ha ahaadeen ama meelaha kale dee ay xidhiirka macaamilkaa leeyihiin ma garanayo. Dee waa qof laba qof oo saaxiiba oo isu halqabanayo, laakiin anigu niman naftoodiiba sakaraad waa baan arkayaa, waxna ma yeeli karaan Somaliland.
Isku soo duuba, hadalkan guddoomiyaha ayaa kusoo beegmaya iyadoo Somaliland mas-uuliyiin ku hadlay afka xukuumadda Somaliland ay sheegeen in dowladda federaalka ee Soomaaliya culays xooggan ay ka saartay arrimaha dhaqaalaha iyo siyaasadda, sidoo kalena loo arkayay in Soomaaliya ay cadaadis ka saari karto arrimaha siyaasadda dibadda ee Somaliland. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambaal, wararka muqbahiya caalamka badda Aston 4 TV, Hargeysa.